Soomaaliyada maanta lama qabsan karo, tii shalay lama qabsan. Dhacdooyin badan baan u soo taagnaa. Waxaan xusuustaa iyadoo 100,000 ka badan oo ciidan Etoobiya iyo Xamar yimid oo qabsaday, ku talagalay inay qabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed oo intaa ka awood yar oo ka dawlad yar baa ka adkaaday. Taariikhda qoraysa, waa la yaqaanaa. Waxayna ku dhacday resilience-ka iyo adkaysiga iyo gobonnimada shacabka Soomaaliyeed. Haddaynu kor eegno oo hoos iska xaaraamayno oo innagu aynaan isdilin, cidina inagama adkaan karto. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaad leedihiin hoggaamiye aan baqaynin oo go'aan leh, madax Soomaaliyeed oo diyaar ah. Ma isdhinac taagaysaan? Ma dhinac taagan tihiin? War waxa hoose aan iska dayno. Waddankeennii waa la qaybqaybiyey, meeshaynu marana waad ogtihiin, waa fiicannahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay inay jiri karaan dad Soomaaliyeed oo shakisan, oo ka shakisan midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shakisan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo warkayga. Calankaasi Hargeysuu maanta ka lulanaya, oo Burcu ka lulanaya, oo Ceergaabuu ka lulanaya, oo Laascaan buu ka lulanaya. Calankaasi qariib maaha, shacabkiisuna waa yaqaanaa cid iskale. Soomaaliya waxaan kaga baxayaa gobolka Banaadir iyo shacabka deggan waa kuruskii dadka Soomaaliyeed, waa wanaaggii iyo maxsuulkii ummadda Soomaaliyeed. Waa dagaalanteen, isdhinaca taagteen, ilaaliseen qarannimadiinna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soomaaliya lama qabsan karo. Waxaan kaga baxayaa ugu dambayn, waxaan farayaa, la wadaagayaa labada gole ee qaranka Soomaaliyeed dhammaan inay jiraan shuruuc aan laga gorgortamin oo ku saabsan midnimada, oo qofka ku xadgudbaa uu dembilo noqdo. Waa in hay'aduhu inoo shaqeeyaan baa la rabaa. Kuma kala duwanaan karna calankaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.